Wasiirkii hore ee warfaafinta ahna senatar ka mid ah golihii aqalka sare ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa ka degay magaalada Hargeysa, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey xukuumadda iyo shacabka Somaliland. Dubbe waxa uu aad u dhaliilay weliba aflagaadeeyey dowladda iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuna tilmaamay inay yihiin dad xaasidiin ah oo ka xun nabadda iyo dowladnimada Somaliland. Dubbe waxa uu aad ugu tiiqtiiqsaday hadallada nacaybka iyo aflagaadada ku ah bulshadii uu ka soo tegay ee reer Muqdisho. Mar kale, Dubbe waxa uu sheegay intuu joogay magaalada Muqdisho inuu u maqnaa danaha Somaliland, islamarkaana uu ka shaqaynayay gooni ugoosadka iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Ma ahan markii ugu horraysay siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ay ku naqdaan Hargeysa iyagoo dalbanaya cafis, islamarkaana aad u dhaliilaya dowladda Soomaaliya. Balse su'aasha sida weyn ay isku weydiinayaan dadka Soomaaliyeed ayaa ah: madaxda ka timid gobollada waqooyi kuna sugan magaalada Muqdisho ma yihiin dad matala shacab kuna shaqeeya rabitaanka bulshadaas, mise waa magacuyaal calooshid u shaqaystayaal ah?